Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Ergeyga gaarka ah ee amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan dowladdan talada haysa, Ismaaciil Aadan Cismaan, ayaa hadhimo sharafeed uu ka qayb galay oo loo sameeyey saxafi Dhuxul, isagoo markaasi arrimihii saxaafadda iyo wakhtigaasi wasiirka ahaa arrimaha gudaha ee dowladdii Udub uu ka tirsanaa, ayaa halkan wuxuu kusoo bandhigay inaanu haba yaraatee wax saxaafada oo xilligaasi ama saxaafadda ku shaqale aanay wax xadhiga saacadna aanu u geysan. Haddaba arrimaha uu ka hadlayo guud ahaan iyo xukuumadda hadda uu ka tirsan yahay sidee ayay isku yihiin dhinaca suxufiyiinta? Dhaliil ma ku tahay xukuumadda uu ka midka yahay ee uu ka yahay ergeyga amniga gaarka ah ee qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland dowladda hadda talada haysa iyo qaabkii markaas ula dhaqanto dhinaca saxaafadda iyo habdhaqanka guud ee tiro beelay ee labaatariyaha iyo dhowr iyo labaatankaba kor u dhaafaya intii ay talada haysay 9-ka bilood hadda muddada ku siman? Arrintaasi oo runtii fashil weyn ku ah dowladda xukuumadda hadda uu ka mid tirsan yahay mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, oo bal halkan idinku soo gudbin doono hadaladii uu ka jeediyey hadhima sharafeedka loo sameeyey Dhuxul. Arrintaasu bal haddaba halkaan idinku soo baahin doono haddana baahinta Biji Media. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa dhaliisha gaarka ah ee dul hooganaysa xukuumadda uu ka tirsan yahay Ismaaciil iyo siday ula dhaqanto suxufiyiinta, oo uu kaga hadlayo xilliguu markaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Udub ee Daahir Riyaale hogaaminay ka mid ahaa ay ula dhaqmi jirtay saxaafadda. Baahinta Biji Media kule isma dhaafno, la soco baahinaya kale soo socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Weligay nin saxafiya maan xidhin saacad. Saxafi nin sheegtaba maalin maan xidhin. Saxafigu marmar buu qaldan yahay, inta badanna wuu toosan yahay. Kolkaad mas-uulteed shaqaynayso, khaladaad fara badan baad gelaysa, way dhacaysaa, wax fara badanoo saxana waad qabanaysaa. Saxafigu wuxuu xun yahay uun oo u baahan yahay inaad iska celiso xafiiska xisbiga Kulmiye qaranka. Ma waaran baad u goosateen? Maya baanay, waaran banaan goyn hosdaad see lagu galay imaydaan sheegin, mabaan ogeyn baan oonu xafiis Kulmiye in la gelayo, waana iga dhab. Biliiskuna muu sheegin, waa xafiiska Kulmiye qaranka. Iyaguna kumay talagelina dee nimanka junuudda ah ee marna gurigayga fadhiisanaya, laptopka ka diraya, marna xafiis fadhiisanaya, marna guriga doonaan fadhiisanaya. Deegaaba roone tu xamara dhagaystaayo Hargeysa iyo waddankeennuunu joogno waxay ka sheegayaan iyo waxay ka warramayaan, Ilaahay yaa buu kuu keenaya, mid runoo kama sheegayaan. Madaxweyne, maxaynu yeeli weyne? Dee ciiddaa rogmanaysa, baabuurta jiidhsiiyaan idhaa mise qabtaan idhahdaa, dee way rogmanaysaa. Iyagii baa dowladdii miisaankeedii leh, waana xisbi qaran, waana kariimkii waddanka oo Suudaanya hogaaminayay. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Xamse oo casuumadan qabtay. Dadka isugu yimidna runtii ay yihiin dad aada u fara badan oo Somaliland ka wada kooban. Marka waxaan islaamala xaafadiinu isugu kin yeedho isugu iman doontaa, laakiin aniga markii ishii mariyey waa mushakal oo isku wada dhex jiraan, waa Somaliland. Aad iyo aad baan taa ugu farxay Xamse casuumadda uu sameeyey. Kaadhna laguma soo gelayno, sida dadka lagu sheegay lagu qaybiyey ma garanayaba, waa wax si cajiib ah. Cabdixaliina waa kii halkan ka hadlayay, sharaxayay. Waxay inuu ku yaro dhowro markii dambe dee uu soo rigtuu noqday xisbigii Wadaniyo halkan isla soo marnay, uu ka yara tegay. Intaa ka bacdi, runtii qofku ammaan una lahayn lama siiyo. Ninka maanta halkan fadhiya la casumay, nin aad iyo aad horta fariidi ah buu ahaa, aad iyo aad buu dhiirana buu ahaa, oo ku dhac fara badan oo qaylaxada oon macquul ahayn lagoon baqashaba ku jirin. Reeriyo ugu halisanaaba isagii Sayid odhan jiro, Allah yarxamu, ayay maamuli jireen. Haddaan idhaahdo aniga inta iyagoo laptopka wata gurigayga ila soo fadhiistaan una ku qaylaynanba internetkayga gashan jiren, ka warrama? Miyana wax mucjiso ahayn? Ila wixii uu duubaya way dirayaan, caduuse lama socdo. Beri dambaan ogaan doonaa. Saaxiib la waan ahay, naftana waa noo keenoo dhuunta inoo fadhiya, waa kaa in maqlaya isagii Sayidiyo. Weligay iyo Allahay maalin kelmad xuna kula kuma oran. Markan xataa saxaafadda diida qalmaa yaryaroo distance of 25 meter, 30 meter, saxaafadaa garanaya hadalka qabta ayay halkaa intoo soo oran jiray: ma soo galnaa? Maxaad ugu diidaysa? Waxbaanu ka weydiin lahayn. Nafta ii keenay. Dad mucjisaa bay ahayd. Sayid isagu wuxuu labaduba laba ninoo dhiiran bay ahayd. Dee idaacaddii rogtay Udub, xisbigii Udub iyo dowladdii Udub, horta waa labadaa nin halkii ka shaqaynayan baa iyo intii kale la shaqaynaysay.
Daraadhawadu hadda inuu dad fara badan sheegayo, maantaan ku idhi waxba anigu sheegi maayo oo suga waayo. Dee waxay inaad ugu dartaan waxaynu soo wada marnay ood meel erey kaga soo dartay, waxbay umaad soo dartay. Marka waxyaabaha iigu daraa soo maro way maqlayaa waxaa ka mid ahaa annagoo ile waxaanu Udub waxay la dagaalamaysay ummad aad u fara badan. Waxay dheereen xisbiyada kale intii dalkan u soo halgantay oo dhan baa ku jirto madaxweynuu Allah yarxamu madaxweynihii Siinaayinu hogaaminayo. Dee markaa aad bay u adkay runta marka doonayso. Marka waqtigaa wasiirka ahaa halka looga leeday xisbiga Kulmiye dariiqaan baan mari jirin oo waxaan odhan jiray kugu qaylin waan iska dhaafi jiray. Dabeetana wuxuu arkaya wuu lugeynaya, waana shaqaale dowladeed oo ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, waa ka ay maqlayeen lagama eryin dhiiranaanta. Dabeetana wuxuu joog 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 joog, waan istaago, ciidan badan oo ila socda, gawaadhin iyo waxaa noo dhig buu yidhi, waxba idinma hadhin, dhig bahalada mahare Ilaahay yaa buu ii keenay. Kolkuu intaa yidhi lama gabanaya ciidanku dhaadhaceen bishraana qabta war ka daaya wada joogi waa kaa i maqlaya faraha ka qaadan ha taabanina, lama taaban, sidee ku baxeen. Tii laga sheegayn jiray baan maanta iyaga idinku darayaa. Informationka dee waxa aad u ahaa oo national security aad uga soo shaqayn jiro NSC hore Soomaaliya ah, aqoon badan oo lahaa abtiga Cabdilaahi Ciro fadhiye. Berigaa dee isagii rag ka midu la adeegsaday ahayde dee biliiskii nala shaqaynayay iyo sirdoonkii shaqaynayay nimankan waxay ku hadlaan bay fahamsanayn. Warka nala siinay waxa waa idaacaddaa dhan ee short wave-kee baxaysa, dee ma short wave baa gaari lagu qaadaa, wax meel lagu sidoo meel loola gooyo show macnihii waxaanun bay soo heli waayeen. Deetana maalintii dambe anigoo ka soo dhaadhacay, haddaba labada ninaanu ku dhici kari lahay ee dhiiranaanta shaaricii sukaya taagaya ayaa madaxweyne Riyaal ka soo dhaadhaco. Waa musta waa baqi albaabkii qasarka maaha albaabkii dibadda geedkii kaasaan ka soo baxay. Telefoon bay igu soo dhacay. Markii hore waxay la soo hadlay taliyihii ciidanka biliiska u dhinta, Allah yarxamay. Wuxuu igu yidhi maanta bishaara ku haya. Bishaaradu waa maxay baan? Wuxuu yidhi waxaanu haynaa idaacadda lafteedii baanu helnaa halkay ka hadashay iyo halkay joogta, markaa waanu qabanayna. Waa bishaaro wanaagsan baa. Maanta miyo waxba kama taagna, waxaan idinku sheegaya mid beena idinku dari maayo. Muu sheegin meel alaala meel ay taalo. Waayahay baan showile waxay ku ogaadeen aqaladan ay fadhiista ilaa saddex aqal baan filaya in ahayn ay ku lahayn laba xarunta weyn iyo laba kaloo u kiraysan, kuwaa mid ka mida oo caadi ah oon xafiis ahayn yay ku tuurmeen. Marka kiibay galeen, way ka soo waayeen, ku kalay galeen, way ka waayeen. Ila waa nimankaa jiinkii anigaba kaygaba ka darteen halkay doon de gurigay doonaan bel isaga laptopkan ku sitaa waqtiga iyo nidaamka waa mucayano. Waxay noo sheegi kari waayeen sirdoonkii iyo biliiskii waqtigaa jiray aynu odhan kari war sidan BBC da Axmed Siciid Ciga uu uga diro hudheelka Mansoor oo kale oo qolka yar galunbuu u diraa. Markii wuxuu diyaariyay intaasoo quraan uga falay maanaan daydayneeba annagu idaacaddii qabtun baanu leenahay. Dabeetana way ula soo hadlaan biliiskii, waxay yidhaahdeen way dhaqaaqeen biliiskii oo waxay galeen xariintii guud ee xisbiga Kulmiye. Weli kamaan sheekayn, maantaan jeclan idinka sheekeeya, wax walba waa taariikh. Dabeetana xaruntii bay galeen. Xarunta waaran uma haysano, biliisku namuu soo weydiino, amarina galaan maanaan siinin, weliya bilay ka timi, maanta hor kama sheekay. Xaruntii bay galeen. Markay xaruntii galeen ayaa dee buuq ka dhacay. Buuqii ka dhacay Daa'uud nin la odhan jiray, soo saamay ahayn xogayihii guudoo Daa'uud ahaa iyo iyaga iyo qoladan iyobay soo qaadeen oo qabteen. Deetana waxay yidhahdeen gacantaanu ku haynaa, waxba kuma hayaanay nimankan iyo laptopkoodun bay sitaan. Ila wixii idaacaddii sheegay idaacad ma hayaan, awal bay ilan laptop maanaan qabanay. Dabeetana waxaa nagu xeeran hee madaxdii xisbigu Kulmiye. Waxaan la yaabay siday u soo gaadheen iyo waxaan oo dhan. Marka iyadoo taxqiiqan idiin sheegayaa waxaa jiri dee xisbigu xisbi ballaaran oo madax qaran oo aad u adag buu lahaa oo dee kriimkii waddanka ayay ahaayeen runtii marka taxqiiqda laga hadlayo, halgeemayaashii bay ahaayeen. Dee markaa niman xiriir fara badan bay ahaayeen. Marka Allah yarxamu u dhintee Nin markaa hoggaanka biliiska ah, hawlaha hoggaanka biliiska ahaa ayaa double agent ahaa, iyagana wuu la shaqaynayay, annagana dee sarkaal noo shaqeeyu yahay, hawshana isagaa wada. Markaa markiiba cid buu la hadlo, ciddiina way sheegto, isagii delay tactics buu sameeyey. Ila Siiraanyo guriga ka soo baxaya iyo ina Kaahino gurigiisii ka soo baxaya soo dhaqaaqaya, waxay qabteen gacanta ku hayaan, dee waa markaaba la soo qaaday maan soo maaha. Way dee sugeen. Deetana telefoon bay noo soo diray ilamaa komishankii qarankaa yimid. Inantii isha komishanka qarankeed Fariida idii sheegay ee wasiiraddana laga dhigay magaceeda Shugri Shug oo aad fariidu ayo baaba meeshiisa soo taagay. Dabeetana waxay yidhahdeen, waanu haynaa, waa lanagu xeeran yahay, iyadu ku xeeran siyaasiyiintii xisbiga Kulmiga oo dhan. Ilaahay yaa buri keen oo dabeetana waxay leeyihin gawaarida isu dhigeenba, ma dhaqaaqaysaan halka, kama dhaqaaqi kartaan, na jiirsiiya. Idaacadduna de waa tii la rogtay. Deetana dib baan madaxweyne ugu noqday. Madaxweyne, dee qoladii waxay yidhahdeen idaacaddii waanu qabanno, waana xisbigii, madaxdii xisbigii Kulmiye oo dhan baa nagu xeeran. Wuu yaabo. Maanta madaxweyne ma hadde, waa madaxweyne sharaftiisii huban oo dalka soo qabtay xilkiisa madaxweynaha waa daayar uu nool, way maqlayaan. Kelmad qura, kelmaddii ugu horreysay weydiye waxa ugu yidhi, xafiiska xisbiga Kulmiye qaranka ma waaran baad u goosateen? Maya baanay, waaran baanaan goyn. Hoosdaad see lagu galay? Iimaydaan sheegin, mabaan ogeyn baan oonu xafiis Kulmiye in la gelayo, waana iga dhab. Biliiskuna muu sheegin waa xafiiska Kulmiye qaranka, iyaguna kumay talagelina dee nimanka junuudda ah ee marna gurigayga fadhiisanaya laptopka ka diraya, marna xafiis fadhiisanaya, marna guriga doonaan fadhiisanaya ayaa dee meeshii galay. Ilaan waa nimankii hadda iyo la raadinayey, saacadna way leeyihiin hadiraan dee ya gurigayguna internet buu lahaa runtii markuu doonayay, yaaba Ilaahay keenay. Dabeetana kolkii arrintaasi dhacday ayuu yidhi, oo maxaynu yeelaa haddaa? Dee madaxweyne, maxaynu yeeli weyne? Dee ciiddaa rogmanaysa, baabuurta jiidhsiiyaan idhaa mise qabtaan idhahdaa, dee way rogmanaysaa. Iyagii baa dowladdii miisaankeedii leh, waana xisbi qaran, waana kariimkii waddanka oo Siiraanya hogaaminayay. De waa mucjiso kale. Dee markaasaanu idhi, madaxweyne, waynu iska sii dayn horta, sidii baanu ku sii dayn. Dee miyay joogsanayaan? Sidii unbay u wadaan, anigana halkii unbay isu soo kay taagan. Marka berigaasaan ogaaday laptopkan ay ila soo fadhiisanayeen ee fadhiyaan unu garaacayaanay inta xadhigayga meesha gasadaan inay anigana iga diraan wasiirkii daakhiliga. Marka runtii nin aad u adag oo dhiiran oo fariida oon cidna ka beganaynin xadhiga iyo midtoona ayuu ahaa. Midna waan idiin sheegay, weli maan sheeginay, weligay nin saxafiya maan xidhin saacad. Saxafi nin sheegtaba maalin maan xidhin. Saxafigu marmar buu qaldan yahay, inta badanna wuu toosan yahay. Kolkaad mas-uulteed shaqaynayso, khaladaad fara badan baad gelaysa, way dhacaysaa, wax fara badanoo saxana waad qabanaysaa. Saxafigu wuxuu xun yahay uun oo u baahan yahay inaad iska celiso markuu waxa beenta ah sheegayo, dalkana ka sheegayo, mas-uuliyiintana ka sheegayo waxaan jirin. Laakiin intuu waxa jira sheegayo, wuu kuu hiilinaya, wuu ku toosinaya, waanaad baraarugtaa. Ila waxaan malido qarankaa lagugu dhiibay, mas-uuliyaddaada muddaad u haysaa dadkan iyo ummaddan. Waa markaa qalad hadduu kugu qabtuu sheego, hala colooni, wuu kuu sheego. Haddii kale waad sii lugu lahayd oo halkan baad balaadii ka sii wadi lahayd qaladkii aad wadatay. Markaa wuu ku toosiyey. Markaa xaad bay aad bay uga fiican yihin, inkastood muddo saxaafadan dambe inay ka duwan taho, balaayo wasaayo qoriso 200 waxyaabood oona aan jirin. Annagoo mafrashka fadhina ayuunbay yidhaahdaan uun Siilaanyo meeshii ma xukumo. Xadkaasay dadku gaadhaan. Markaa saxaafadan dambe runta marka doonayso, beenteeda iyo balaayadeeda aad bay u fara badan tahay. Teenaaba roone tu xamara dhagaystaayo Hargeysa iyo waddankeennuunu joogno waxay ka sheegayaan iyo waxay ka warramayaan, Ilaahay yaabuu kuu keenaya, mid runaba kama sheegayaan. Markaa ninkaasi saxafigaa waa nin qaaliya, waa nin aqoonyahana, waana nin mabda adag. Inuu mabda adag waxaad ku garanaysaa, madaxweynuhu soo doortay, Ilaahay markuu ku guuleeyey, ciddii dambe islamay keenayn oo iskumay fiicnayn, wuu iskaga dhoofo, iskaga tegey, wuu ka tahmiyey. Marka waxaan leeyahay.